Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo maamulka Galmudug iyo shacabka iyo dadweynaha reer Galmudug sida wanaagsan oo diiran oo waaltinimada leh ee nagu soo dhoweeyey, sida wanaagsan oo qurxoon oo dal jeceelka ah, dowlad jeceelka ah iyo madax jeceelka ay nagu soo dhoweeyeen. Marna waxaanan iloobaynin tuulo walba aan soo maraynay, magaalo walba aan soo maraynay, waxaa taagnaa carruur iyo ciroole yaa taagnaa oo aan hubo inay ka dhex inay runtii ay lahaayeen meherad iyo shaqo ay lahaayeen, laakiin jeceyl ay noo qabaan inay og yihiin aan soo soconno ay jidadka noo taagnaayeen. Saaka laga bilaabo aroorta hore ilaa markii ugu dambaysay oo aan halkan nimid oo qorraxdu dhacaysay oo aad noo taagnaydeen, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa sidaas wanaagsan oo waaltinimada leh oo aad noo soo dhoweyseen. Jidka mar labaad mudane Xaaf wuxuu yidhi jidka waa raaxo badnaa, wax raaxa ma arkin aniga, weliba raaxo maaha, keliyaha bay xanuunayaba. Jidkaasi wuxuuna siinayaa laba cashar, laba deris wuuna siinayaa. Mid wuxuuna siinayaa wixii aan ka dhaxalnay dowlad la'aan iyo burbur iyo qabiil waxaan ka dhaxalnay, oo ay tahay indhaha inaan u furno, inaan ka gudubno waxyaabihii burburka noo keenay oo ilaa hadda aan la dhisan la'nahay jidadkii, oo meeshii loogu talagalay nus saac ama hal saac aan u soo soconno 4 saac iyo kaliya xanuun. Waxaan kale oo aan ka barannay inay tahay inaan isxilqaanno oo aan u istaagno inaan dib u dhisanno aynan fiirsan. Maalin walba taako aan dhisanno, maalin walba taako. Waxaa laga yaabaa intay rabta ha qaadato, markaan isku tashanno oo aan isku kalsoonaanno oo wixii aan hayno, kan ganacsadaha ah, kan shaqeeya, kan reer miyiga ah, dowladda iyo caalamka, wax alla wixii ay noogu deeqaan aan jidkaas ku dhisanno, waxaan qabaa inaan gaari karno meesha aan doonayno inaan gaarno, si uu jidkaas sida dhabtaa uu noogu noqdo jid raaxa loogu socdo. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo dadkaasna soo dhoweeyey oo wanaagsanaa inay ka muuqatay, ma maqlaysaan, inay ka muuqatay adkaysi fara badan oo qaarkood laga yaabo inaysan quraacan, inaysan biyo haysan, inaysan qadayn, laakiin inayna arkaan oo na salaamaan keliya, oo weliba qaarkood na dhunkanaya sida ay u jecel yihiin madaxdooda. Waxayna gelinaysaa yididiilo cusub inaan aad u shaqeenno, inaan aad u shaqeenno, inaan ka naxno, inaan maxaan ku idhahdaa aan la seexan oo habeen iyo maalin aan dadkaas u shaqeenno oo naga rajeynaya inaan mustaqbal wanaagsan iyo horumar aan gaarsiino.